Waxaa saacadihii u dambeeyay si aad ah baraha bulshada u qabsaday arooska fanaanada Najma Nashaad iyo sidoo kale laxamiistaha Bashiir Hanuuniye oo markaasi aad iyo aad loo hadalhay. Saacadihii u dambeeyay baraha bulshada labadaasi shaqsi ama labadaasi fanaan aaraada fanaanka iyo fanaanada iyo laxamiistaha ayaa hadalhayntoodu baraha bulshada aad iyo aad markaasi u haysatay. Cid walba ayaana ka hadlaysay. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga soo falfalcelinayay, kuwaasi oo lahaa Muqdisho iyo Hargeyso dabcan xiriirkoodii ayaa furmayo, kaasoo ay kala jeedaan in boqorada styleka iyo sidoo kale Hakuul oo Muqdisho iyo Hargeyso kasoo kala jeeday ay dhowaan markaasi ismehersadeen, iyagoona ku kulmay magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Dhanka kale waxay dhaheen Najma Nashaad oo isna iyadana kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye oo gobolada koonfureed kasoo jeeda ayaa markaasi isguursaday. Sheekaduna hadda waxay mareysaa 1-1. Markii hore waxay mareysay bay dhaheen 0-0, laakiin hadda dabcan way sinmatay oo sheekadii hadda waa baraajo ama marka dabcan waa la isbaraajeeyey. Muqdishona way kasoo baxday kaalinteedii laga sugayay ee ahayd in ay markaasi baraajeyso ciyaarta ah in Hakuul iyo boqorada styleka isguursadeen. Sidaan wada ogeenba Najma Nashaad waxay ahayd xaas degan meel oo sidoo kalena hooyo ah oo reer lahayd. Sidaan ku wada ogeenna waxaa qabay isagana fanaan markaasi Cawaale Dayr lagu magacaabo oo markaasi kamid ah fanaaniinta magaalada caasimada ah ee Hargeysa. In badan ayay markaasi jaceylkoodu soo jireen ahaa oo ma ahan inay hadda caan markay noqdeen la isku ogaa ee in badan ayay markaasi iska soo agmuuqan jireen. Xitaa waxaa jirtay in marar badan markaasi iska soo agmuuqan jireen iyagoo wax jilaya ama dabcan isku faraxsan oo waxyaabo markaasi dabcan isla sameynayo, muuqaal iska soo duubaya. Waxaa jirtay in markaasi khilaaf uu soo dhexgalay, laakiin khilaafkoodii sida la sheegay dib baa laga xaliyey, wayna markaasi isku laabteen iyagoo xitaa hees soo wada qaaday. Heestaasina ereyadeeda markaasi ay kamid ahayd "Xiriirkeena waxaa badbaadshay cafis aan markaasi isku sameyn." Xitaa heestan gabadhii sameysay ee abwaanada ahayd ayaa caawa la haystay oo la yiri waataad lahayd cafis bay dabcan isku fidiyeen lamaanahan oo way iscafiyeen, noloshoodiina hore ayay kasii wateen, maxay tahay sababta markaasi ay haddana ay dabcan u kala tageen amaba isku fureen? Dhankeeda ayaan Kaabo oo markaasi ahayd abwaanadii sameysay heesta Cafis ay qaaday Najma Nashaad, iyadoona markaasi dabcan ku cadeyneysay inay dib u wada midoobeen ama dib markaasi ay dabcan noloshoodii u bilowdeen, iyadii iyo saygeedii aabaha dhalay wiilka markaasi ay haysatay hooyadan ay u tahay. Ayay markaasi sheegtay in labada qof ay markaasi iyagu dabcan noloshooda xor u yihiin. Waxay tiri waxba kama jiraan ayay ahaayeen ereyadii cafis ayaa la leeyahay bay tiri, qof walba siduu noloshiisa ku qanacsan yahay ha sameysto ee mashquulka dhaafa ayay leedahay, iyadoona dabcan ereye u hambaliyeysay Najma Nashaad oo caawa la leeyahay waa aroosad cusub. Meherkeeda ayaana ka dhacay magaalada caasimada ah ee xukuumadda Somaliland ee Hargeysa. Najma Nashaad sidaan wada ogeen ba aan horey kugu soo sheegay waa hooyo. Inta badanna qoysaska markay kala tagaan cidda dhibta ugu horeysa ee soo gaaraysa waa cunuga. Dabcan cunugaas ayuu khilaaf badan iyo hadal badan soo geli doona, taasi oona u wanaagsanayn cunuga yar ee hadda soo koray. Hooyadii aabaha hadday marba ubad isku dhalaan waxaa wanaagsan inay ayaga wada joogaan cunugaasi ama caruurtaasi meesha ka beermayna ay iyaga wada korsadaan. Laakiin haddii guurkii uu halaabo, sheekada hayaacda ay noqoto, cunugaasi ayaa noqonayo qofka markaasi dhibta ugu horeysa ay soo gaaraysa. Inkastoo hooyada cid kaga wanaagsan inay cunugeeda haysato ay korsato haddana aysan jirin, haddana aabaha mararka qaar laga yaabaa inuu cunugaasi ku dhago uu dhaha cunugeyga farta iga soo saar si markaasi aan aniga u korsado, iyadoo taasina ay sababi karto in cunugaasi gacan kale uu galo, gacantaasina uu markaasi ciil iyo dhibaato ku mutaysta. Marka waxay kaga wanaagsan tahay malahan in hooyada iyo aabaha ay caruurtooda wada korsadaan ayay sheekada kaga qurux badan tahay in qof kaloon cunugaasi dhalin loo geeya. Dhacday hadda wixii dhacay way dhaceen. Najma Nashaad waxaan leeyahay hambalyo, guurkaasi cusub iyo gurigaasi cusub eed sameysatay Allaha ka dhiga midkii waara ee ubad baariyaal ahna lagu kala helo. Midda kale ee meesha ku jirtaa waxay tahay in Cawaale Dayr aad cunug usoo dhashay, cunugaasi yuunan marnaba dabcan noqonin mida khayle iyo buuq korkiisa lagu furaa. Qaylada iyo ereyga intaba dabcan ma wanaagsana, oo haddana qayle iyo erey ka dhex dabcan ka dhex aloosamaysa ama ka dhex bilaabanayso qoys wax isku dhalay aad bay u xuntahay. Cunugaasi erey iyo kheylo yeena gelin, wax kaga wanaagsan inaad adiga korsatana ma jirto. Marba hadduu meesha cunug yaallo dabcan xaaladu way dhib badan tahay oo qof madax banaan ma tihid, cunugii aad reerkii kale u dhashay ayaa weli meesha ku jira. Fanaaniinta inta badan waxaa la dhahaa waxooda waa xiiso, markay caawa ama maantayba isguursadaan.
2 bil ama hal bil kadib waxaad maqlaysaa way kala tageen. Sheekadu yay saas noqon. Guurkaas aad samaysatay xijiso, midkii lagu waaraana Allaha ka dhigo. Guurkiinaas Allaha idinku garab galo adiga iyo laxamiistaha weyn Bashiir Hanuuni. Waxaa markaasi xusid mudan in Bashiir Hanuuniye uu horaan markaasi usoo guursaday ama ay qoys wadaag soo noqdeen fanaanada codka halaasiga leh ee Farxiya Fiska oo muddo badan markaasi isqabeen, sidoo kalena la sheegay in jacayl baaxad leh uu ka dhexeeyay. Muddadii la sheegayay in isaga iyo dabcan Farxiya Fiska ay kala tageen kadibna Bashiir Hanuuniye oo qoys sameysanaya lama arkin. Waxaan dhihi karnaa waa fanaanadii labaad ee uu guursado marka laga soo tago in noloshiisa hoose ee dabcan private-ka ah ay dhici karta in xaasas kale uu markaasi samaystay kadib markii ay kala tageen fanaanada ee Farxiya Fiska. Dabcan arrintan waxaan dhihi karnaa khilaaf bay soo dhexgelin kartaa Farxiya Fiska iyo sidoo kale Najma Nashaad, sababtoo ah dumar baa leeyahay oo waa la isdareemi karaa. Si kastoo ay tahayba, caaway dabcan waa isma hirsateen oo calaf ayaa meeshii yimid, qadarta Rabbina dabcan way timid oo waxaa qoran in markaasi aad reer samaysataan oo nolosha wadaagtaan. Reerkiinaas aad dhisateen Allaha ka dhigo midkii lagu waaro. Marar badan ayaan kusoo celcelinayaa oon idiin duceynayaa. Waxaa laga yaabaa in samadu ay furan tahay xilligan dabcan aan muuqaalkan duubayo oo ducadaas aan idiin duceynayo Alla subxaanahu watacaala uu idiin aqbalo. Cawaale Dayr dhankiisa arrintan ilaa iyo hadda kama soo hadlin, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay inuu isaga xitaa fanaan yahay oo hees uu kusoo jawaabi doono. Wax walbaa laga filan karaa inuu hees kusoo jawaabana waa dhici kartaa, inuu markaasi muuqaal ahaan usoo jawaabana waa dhici kartaa, inuu ka aamusana waa dhici kartaa. Horaan bay jirtay in ay khilaaf soo dhexgashay ama khilaaf ay soo dabcan uu soo kala dhexgalay Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad oo markaasi ahaa lamaano aad iyo aad la iskula jeclaa. Dad badan ayaa markay maqleen in meherka Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najma Nashaad uu dhacayo ka xumaaday oo yiri meeday wiilkii ay isqabeen gabadhan, been baad sheegaysaan bay xitaa dad qaar ay ku lahaayeen oo soo dhigay hambalyada arooska Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najma Nashaad. Kuwa qaar baa lahaa hees cafisa ayay soo qaadeen oo lamaanahaasi waa heshiiyeene, maxay tahay haddana? Oo arrintan deg deg bay ku noqotay ummad badan oo markaasi dabcan Soomaaliyeed oo ka warqabay in hees cafisa ay soo qaaday Najma Nashaad ay ku lahayd. Dad badan ayaa kala taggeeni ku farxay. Horta laba qof oo wada nool oo isla joogtaa cid soo dhex gasho oo cadow ah ama qof saddexeeya lama weynayo, laakiin xaaladahaas oo kale waxaa looga gudbaa wadajir iyo isfahan. Sidoo kalena in qofkan uu qofba qofka kale uu markaasi kaga kalsooni badan yahay qofka kale ee markaasi saddexeeyaha ku ah ama dhexdooda ku jira, hadalkuu qofkaas u sheegayna uusan aaminayn, laakiin uu aaminayo hadalka qofkan ay wada nool yihiin ay isla joogaan uu ka maqlay. Sidaa laga dheehan karay ereyadii heesta ay soo qaaday Najma Nashaadna, dad badan oo xitaa ay ku jiraan dad ay iyada isku dhow yihiin ayaa ka talinayay in iyada iyo Cawaale Dayr oo markaasi ah aabbihi hooyo wax isku dhalay ay kala tagaan. Heesteedana dabcan waxaa laga dareemayay in cadow badan uu markaasi ku dhex jiro iyada iyo Cawaale Dayr dhexdood. Waxaan leeyahay Cawaale Dayrna qof kaloo ka kheyr badan qoyskii hore ee dhisatay Allaha kuu sahlo. Najma Nashaadna gurigan hadda ay dhisatay Allaha uga dhigo midkii ay ku degto ay ku waarto, ubad baariyaal ah oo anfaca nolosha dambe midkii ay ku heli lahayd. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.